Soo dhowaada asxaabta, maalin wanaagsan. Muuqaalkan waxaa iskula eegi doonaa arrinta ninkii Enzo Maresca ahaa. Dabcan buuq badanaa jiro, Maresca maamulka isku kacsanaa laleeyahay. Waxaas fuusta ee saxaafadda soo riixaysa le miya, wax dhab ah miya? Kulley taas ma ahan ujeedada hadda muuqaalkan uga hadli doono. Muuqaalkan waxa uga hadli doonaa aniga fikirkeyga ahaan, haddii ay run tahay midaas, Maresca iyo maamulka yaa saxsan. Intaa u gudagelin, waxaa kaa codsanaya inaa YouTube subscribe soo dhahdid. Adiga keliyaa ka dhiman, 900-ka aa ku soconaa, hana la gaarsiiyo 1000-ka maba noo weydiina, 900-ka na gaarsiiya. Muuqaalkana like saar, waa markaa dhamaysatid kadib haddii uu kaa muteysto, sidoo kalena share noo dheh. Soo dhawaada asxaabta mar kale. Muuqaalkan sidaa hore kuugu soo sheegay, waxa uu hadli rabaa ninka Enzo Maresca ahaa iyo maamulka Chelsea oo la sheegay inuu khilaaf ka dhex jiro. Khilaafkaas inuu sax yahay iyo inuu been yahay iyo saxaafadda fuustee wadata inay tahay iyo waxaas gooni waay. Warkaasna waxaa keenay ninka Maresca ahaa hadal uu dhahay shirkii jaraa'id ee kulankii Everton. Hadalkaas waa kana, ila dhegeyso.
Worst 48 hours since I joined the club because people didn't support me and the team in general. In general, I love the fans.
Dabcan Maresca wuxuu leeyahay 48-dii saac lasoo dhaafay taageero badan oo aa horey u haysanay ayaan luminay. Micnaha marka saxaafadda waxay u fasirtay inuu ka waday maamulka. Dabcan shalay shirkii jaraa'id uu qabanaya ciyaarta caawa ee Carabao Cupka ayaa Maresca lagu weydiiyey inuu faahfaahiyo hadalkii uu kulankii Everton uu dhahay. Maresca oo midaas ka gaargaarsanayan wuxuu dhahay: "Aniga Ingiriiska si fiican uguma aqaano oo luqadeeda koowaad Talyaani waaye, sidoo kale Spanish iyo Faransiisa si fiican uga hadli karaa." Marka hadal u dhigma taas, wixii aa ka wada oo ma arkin oo wixiina ku kala dafiraayo oo wax ku kala qarinayo uu dhahay. Waa kana, ila daawa adiga.
I can speak Italian, my language, Spanish very well, French very well, and English more or less. But I think when I want to say something, I'm quite clear. I already spoke after the game. I don't need to add more. If you want, I can try. I can try in Italian, Spanish, French, so you all aware. It's done. It's finished. Was after the game. I said what I said after the game. Now it's focus on Cardiff, third semi-final in 18 months.
Dabcan sidaa aragtayba Maresca saasuu ku jawaabay. Marka midaas ayaa buuq badan dhalisay oo waxaa leeyahay ninkan isaga iyo maamulka ayuu khilaaf soo kala dhexgalay. Su-aasha meesha taaganaa marka waxay tahay, haddii khilaafkaas uu dhab yahay, Maresca iyo maamulkan ay isku dhaceen, yaa saxsan? Waana waxaa muuqaalkan uga hadli doono keliya fikradeeda. Adisaa u aragtid gooni waaye, iisoo qor commentiga, balse aniga sidaa u arko aa ka ala hadli doonaa. Marka taageerayaal Chelsea laba dhinac oo kala jabeen. Qaarna waxay leeyihiin maamulkaa saxsan, qaarna Marescaa saxsan. Kuwa maamulkaa saxsan dhahaayo gooni waa, meel ii dhig. Kuwa Marescaa saxsan dhahaayo su-aalaa rabaa inaa idiin weydiiyo. Adigaan hadda i fiirsanaayo ee Maresca uu kula saxan yahay, iska soo qaad inaad tahay maamulka Chelsea. Anigaan ay fiirsanaysidna iga soo qaad inaa ahay macalinka kooxda. Waxaa sameeyey ciyaar ka mid ah ciyaarihii aa laheen, laba duwe aa haysanayaa. Labada duwe mid waa kan ugu fiican adduunka, ninkan James ah. Midka kalena waa Gusto oo good right back ah, mid ka mid ah kuwa ugu fiican ka mid ah. Labadooda right back kama dheelsiinin. Waxaa isticmaalay center backgeygii intii aa haystay, center backgii ugu fiicnaa oo kulankaas availablekii ahaa right backaa geeyey. Laba center back oo ka kac ah oo labadooda xaaladda ku xuntaa, midna kan ugu liito waaye, midka kalena uu xun yahay, haddana dhaawaco kasoo laabtaba. Labadaas aa center back kusoo bilaabay ciyaartan. Ciyaar adag ay ahayd, balse la filayay inaa dhibcaha qaadan karo. Kadib khaladkaas aa sameeyey waa liigaga badiyey. Saxaafaddaa soo fadhiista waxaa dhahay rotation aa sameynayay, khaladkayga ahayd, anaa 100% khaldanaa, guuldaradaas anaa qaadaya mas-uuliyaddeeda. Waxaa u shalaynaya inaa safi waaye Acheampong, ninkan oo nin aad iyo aad u fiican ee right back. Haddoo ninkan geelaha xitaa caqabad maalen, center backan oo jalaba u dhaafi lahaa. Haddana inaa ninkaas safi waayo waa ku khaldanaa. Waxaa ku dhahay marka khaladkeyga waa qaadanaa, mas-uuliyaddaas anaa dusha saaranaya. Waa iga aqbasha, adiga maamulkii aa tahay, ma fahan shibaa iga dhahday. Ciyaartaas ciyaartii ku xigtay xoogaa waa is hagaajiyey, bareejaa soo helay, 0-0 Bournemouth lasoo galay. Kadib ciyaartii ku xigtay ee championka isla qaladkii aa maalintii kugu sameeyey aa ku soo celiyey. Markaaneba kaba darneedee, waxaa sameeyeybo labadii right back mid awalba khaddaxa uu isticmaalaya maalmahan caqabada iska jirtay, inkastoo Caicedo uu kulankaas soo laabanayay oo Caicedo uu dheelayay ciyaartaas oo Caicedo uusan ganaaxnayn championka, oo isagoo heli kara Enzo iyo Caicedo inuu dhexda ka dheelsiiyo ah, haddana maarkin oo cudur daareynaa, waxaa dhehaynaa James dhexdaasaa loogu baahnaaba. Okay, marka Enzo ah kulankaas xoogaa kulan fiican qaadanaynin.
Waa bedelaya. Waxaa ii fadhiyo nin Santos lahay oo qaddaxa ah, balse ma keenin. Waxaa ka doorbiday dubihii labaad oo ciyaarta bilowgeedii aa keed fadhiisiyey, anigoo center back duba ka dheelsiinayo oo cunugii aa dhahayo kulankii hore cunugaasa u shalayn waaya, anoo duba ka dheelsiinayo inkastoo uu center back yahay. Haddana dubihii kale ii saxnaa oo ii fadhiyey oo dubaha saxda ahaa aa Enzo ku bedelay, anoo ma arkin oo heli kara Santos inaa ku bedelo, Bonunenta inaa ku bedelo, anoo heli karo James aa dhex dheelooy inaa asiga Caicedo u dhaafo. Waxaa sameeyey Malo Gusto aa dhex geeyey, dubaha keliya aa haysta oo duba ahaan oo xitaa iga caawi kara inaa weerar soo qaado, overlap samey kare. Waxaa geeyey dhexda, nin dhexaa bixiyey, dhex kalena keedoo ii fadhiyaa. Haddana waxaa sameeyey nin kaloo center back ee Tosin aa garoonka soo geliyey, anoo bedelaayo center back kaleenta, taasoo ka dhigan marka inaa lix nin oo difaac ah garoonka iskugu keeno. Kadibna waa liiga badiyey. Halahaas qalad anoo sameeyey waa liiga badiyey. Ciyaarta markay dhammaatayna waxaa ku dhahay saan: laba duwaa dhex ka dheelsiinaa, garoonka dhan wada center backaa kasoo dhigaa, waa liiga badinaa. Kadibna maliila hadli kara, sababto ee garoonka wixii ka dhacaya anaa ku shaqale. Adiga ma iga yaali lahayd marka adoo milkiilaha kooxda ah? Ma igula xisaabtami lahayn miyaa? Su-aal ma iga weydiin lahayn miyaa midaas? Ninka Maresca ah intaasaa lagu haystaa, 100%na waa laga saxsan yahay arrintan. Waxyaabo badan oo kaloo asiga oo maamulka ugu saxsan yahay jira. Ani maamulka ma difaacoy, maamulkan waa ogahay waxay galaan iyo waxay gudaan, laakiinse xaaladda hadda taagan Maresca 100% waa lagu saxsan yahay. Haddii adiga aa ku taageersan tahay midaas oo Maresca inuu laba duba dhex ka dheelsiiyo iyadoo dhex fiican uu u fadhiyo Santos, nin fiican waay, sidoo kalena center back inuu garoonka iskaga soo aruuray kadibna loogu badiya, haddii aad taas ku taageersan tahay gooni waay, ani kuguma raacsani. Are you serious, guys? Maresca asnaha doora ma arkino inuu saas wax iskugu khaskhaso oo looga aamuso. Kooxa dhistee markaas lacag badan ha bixiyo, kooxa gato. Aniga kanooma ahaan meel cad aa ka taaganaya fikirkeyga. Maamulka 100% Maresca way ugu saxsan yihiin arrintan, waana sax 100% in su-aal laga weydiiyo dhaqankaas uu ku dhaqma labadaas kulan, kulankii Leeds iyo kulankii ma arkin oo Atalanta. Mana dhihi karo wax ma liiga weydii karo, garoonka anaa ku shaqo leh. Garoonka adaa ku shaqo leh, laakiinse waa shaqo laguu idmaday, waa lagugula xisaabtamaa. Ma jirto shaqo waxaa rabtid aa ka samaysanaysa oo mushaar iskaga kaa siinayo. Haddana waxaan wax natural eh ma ahayn, waa risk adiga aa qaadat. Risk markaa qaadanaysidna waa inaa faa'iido ka keentid. Haddii aa khasaare ka keentid, adiga aaba ku leedahay. Waana wax iska cad in wax lagaa weydiinayo oo laguu qabsanayo. Marka aniga ahaan midaan maamulkaa kula safanayo, balse waxyaabaha kale oo dhan Maresca kula safanayo, maamulka ugu soo horjeedaa. In Colwill markoo dhaawacmay center back loo keeni waaye, in squadkii uu rabay uusan haysanin meelaha qaar, difaaca camal, goolaayaha camal, waxaasoo dhan waa ku raacsanahay. Sidoo kale aniga marnaba ma taageersanin qaabka directorska wax u maamulaan oo kooxda waxay rabaan ugu samaystaan iyadoo aanan macalinka fikir xitaa laga siinaynin. Waxaasna hadda meesha ma taagnaba. Arrinta Maresca lagu haysto oo isaga xitaa afkiisa oo ka qiraayay 48 saac ugu dambeysayna ahayd ma khuseyso dhammaan waxyaabahaas, oo waxay khuseysaa arrintan aa ka soo hadlay. Adiga marka maxay kula tahay? Sidee u aragtaa? Fikirkaaga commentigula soo wadaag. Haddaa Maresca ku taageersan tahay waa ku salaama. Aniga ay isku fikir maliin, marnabana ma noqon karno. Guuldarooyin oo si kas ah Maresca kooxda ugu soo jiideen marnaba kuma taageerayo. Right back ugu fiican adduunka iyo right back kaloo aad u fiican asoo haysta inuu center back right back ka dheelsiiyo oo labadii right back dhex ka dheelsiiyo asoo dhex kala heli karaan, marnaba Maresca kuma taageerayo ani. Adiga haddaa ku taageeraysid niyeelkadaada. Muuqaalkan intaasoo ka egyahay. Ha ilaawin inaad meesha subscribe soo saartid. Haddii aad Facebook iga daawanaysid aad follow soo dhahdid, muuqaalkana like saartid, sidoo kalena aad share dhahdid, asxaabtaada la wadaagtid, fikirkaagana qaybta commentiga aad igula soo wadaagtid. Mahadsanid. Muuqaalka intaas ku.